Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinbaa, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaaraa. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay maalmahan booqasho ku joogeen magaalada Kismaayo, iyadoo wararka ka imaanaya Kismaayona ay sheegayaan in wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ee Kismaayo uu burbur ku dhammaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay filaysaa inay hesho hubkii ugu horreeyey 2 bil gudahood kadib markii dhowaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda ammaanku uu ka qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarneed Soomaaliya, si markaasi Soomaaliya ciidamadeedu ay awood ugu yeeshaan inay hantaan amniga. Maamulka gobolka Mudug ayaa waxa uu bilaabay dhismaha qaar ka mid a wadooyinka isku xira gobolkaasi oo burbur lixaadle uu ka muuqdo. Madaxweynihii hore ee wadanka Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa waxa uu kasoo kabanaya xanuun dhinaca caafimaadka ah oo loo dhigay cisbitaal ku yaala wadanka Koonfur Afrika kadib markii infection uu ka haleelay dhinaca sambabada. Sidaasina waxaa lagu sheegay warbixin laga soo saaray xafiiska madaxweynaha wadanka Koonfur Afrika, Madaxweyne Jacob Zuma. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiin ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Saacid iyo wafdigii uu hogaaminayay oo maantay dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ayaa ra-iisul wasaare Saacid markii uu magaalada Muqdisho ku laabtay waxa uu ka warbixiyey booqashadii uu ku tegay magaalada Kismaayo. Waxaana faahfaahinta warkan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho waryahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Muddadii 5ta cisho ahayd ee aynu soo dhaafnay magaalada Kismaayo waxaa ka soconayay kulamo ay wada qaateen wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon iyo guddi ka socday maamulka kumeelgaarka ee ka arrimiya magaalada Kismaayo oo looga hadlayay ilaa shan qodob oo labada dhinac ay ka wada arrinsanayeen. Waxaana isu soo taray khilaafka ay dhaliyeen qodobada qaar oo ah kuwo dastuuri ah oo labada dhinac ay isku mari waayeen. Qodobada khilaafka abuuray ayaa waxaa ka mid ah maamul u sameynta gobolada Jubbooyinka iyo arrimaha la xiriira dekedda iyo ayraboorka magaalada Kismaayo. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in maamulka kumeelgaarka ah ee ka arrimiya magaalada Kismaayo ay ku adkaysteen in ra-iisul wasaaraha uu ogolaado ka qaybgalka shirka looga hadlayo maamul u sameynta Jubbaland oo ka socda magaalada Kismaayo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ahaa xubnihii uga qaybgalay kulanka dowladda ayaa sheegay in la gudagalay qodobo dastuuri ah oo aan laga gudbi karin, dowladda federaalka dhinaceedana ay muujisay tanaasulaad badan, hase ahaatee aanay suuragelin in shirka ay kasoo baxaan wax natiijo ah.
Xukuumaddu runtii dhinaceeda waxay aad iyo aada iskugu dayday intii awooddeedii karaankeeda ah inay wixii tanaasul ay samayn karto ay samayso. Maxaa yeele xukuumaddu waxay aaminsan tahay in ay mas-uuliyo aad iyo weyn ay ka saaran tahay dhammaan dalka oo idil iyo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay isku soo dhowaadaan, mid noqdaan, hal fara noqdaan ayaa mas-uuliye gaar ah ayaa xukuumadda ka saaran. Inay runtii xukuumadda dadaalkaas isaga ah ay wado waxaa daliil u cad u ah magaalada Kismaayo waxay ka mid tahay meelihii gobolladii iyo degmooyinka xukuumadda ay booqanaysa ay ka mid ahayd, waana muddada ugu dheer magaalada ay xukuumadda ku bixisay iyadoo uu wafdigeeda hogaaminaya ra-iisul wasaaraha ayay kutusaysaa. Taas waxay caddaynaysaa xukuumaddu heerka ay ka taagan tahay arrimaha jira in la xaliyo. Laakiin nasiib darro waxaa soo baxay qodobo dastuuri ah oo runtii in laga gudbaa ee aada iyo aad ay u adkaatay. Maxaa yeele xukuumaddu mar walba waxaa ka saaran xil in ay dhowrto ilaalisana. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna xil ayuu ka saaran yahay dastuurka. Dastuurku waa shayga keli ah ee aan heshiiska ku nahay.
Kulanka xalka loogu raadinayo caqabadaha ka jira gobolada Jubbooyinka oo muddo socday ayaa waxaa rajo wanaagsan ka qabay dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdishona waxaa dib ugu soo laabtay wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon oo aan wadin wax natiijo ah oo ku saabsan shirkaasi. Intaasi kadib, ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii kale oo si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay waxyaabihii uu ku soo arkay magaalada Kismaayo, waxaana uu soo hadal qaaday shirka arrimaha maamul sameynta gobolada Jubbooyinka ee ka socda magaalada Kismaayo oo uu ku tilmaamay mid aan waafaqsanayn shuruucda u yaala dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaanu dhanka kala bogaadiyey qaabka ah markii xal la raadinahayo in dadka loo maro. Waa kuma tahay middaas, hase yeeshee shirkaas waxa ka soo baxahaya ma noqon karaan, maadaama bilowgiiba uusan waafaqsanayn shuruucdiisa iyo roolka dowladda labaduba ay ka maqnaayeen waxyaabo badan, wax aqoonsi buuxa oo gaarsiin kara dadka ee maamul goboleed rasmi ah ma noqon doono. Taas marka waxa weeye dadaalkaas waa hambalyeeyey, laakiin qaabku ma aha loo maray qaabkii saxda.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay filaysaa inay hesho hubkii ugu horreeyey 2 bil gudahood, kadib markii dhowaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda ammaanku uu ka qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarneed Soomaaliya, taasi uu sabab uga dhigay in ciidamada Soomaaliya ay awood u yeeshaan inay hantaan amniga. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryahayaga Ayaanle Xuseen Cabdi.
Dowladda Soomaaliya ayaa filaysa 2da bilood ee soo socota gudahood inuu kusoo gaaro markabkii ugu horeeyey ee sida hub ay ugu tala gashay ciidamada Soomaaliya, si ciidamada Soomaalidu ay isaga difaacaan, sida warbixinta lagu sheegay, dagaalyahanada kooxda Alqaacida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar ayaa sheegay in dowladiisu ay qaadayso mas-uuliyad buuxda, sababtoo ah adduunyadu si dhow ayay ula socotaa una eegaysaa ka dowlad ahaan sida aan u maamulna, buu yidhi, hubkayna soo gaari doona. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qayb galayay fadhigii ugu horeeyey ee Jaamicadda Carabta oo looga hadlayay wadanka Syria, dhibaatooyinka Falastiin iyo wadanka Israa'iil. Inagu kama warwarsanin, buu yidhi, sidii aan ku heli lahayn hub, ee waxaan ka walaacsanahay waxa weeye sidii aan u qaybin lahaa hubkaasi, isagoo raaciyey inuu filayo in markabkii ugu horreeyey ee sida hub uu imaan doono Soomaaliya 2da bilood ee soo socota. Ka dowlad ahaan aad baan ugu faraxsannahay, buu yidhi, go-aanka golaha ammaanka ee bilowgii bishan looga qaaday wadankayga cunaqabataynta hubka fudud, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu raadinayo hub ku filan ciidamadiisa si ay u sugaan ammaanka gudaha dalka, laakiin mustaqbalka, maadaama aan nahay wadan weyn oo leh dhul ballaaran, bad weyn iyo hawo sare, waa lagama maarmaan inaan helna, buu yidhi, hub intaa ka badan kana weyn. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka codsaday beesha caalamka inuu helo 450 milyan oo dollar oo uu doonayo inuu ku fuliyo mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo 72 degmo oo ka mida wadanka Soomaaliya, kuwaasi oo horey ugu tiirsanaa gargaarka, si ay uga maarmaan loona abuuro mashaariic dhaqaale oo ay mustaqbalka ku filnaadaan.
Wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa maantay mashaariic cusub xarigga kaga jaray oo laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkan nooga soo diray magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland oo ay weheliyaan xildhibaano ka mida baarlamaanka Somaliland, guddoomiyaha gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada iyo mas-uuliyiinta madaarka Burco ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray lix xafiis oo laga hirgeliyey garoonka diyaaraduhu ka hadaan ee magaalada Burco: xafiiska raadaalka laga haga diyaaradaha, xafiiska saadaasha hawada, xafiiska shidaalka diyaaradaha iyo hangarka diyaaradaha ee garoonkaasi. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland Maxamuud Xaashi iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo ka mid ahaa xildhibaan Cali Mareexaan. Mas-uuliyiintan ayaa si qoto dheer uga warramay qiimaha garoonkan uu ugu fadhiyo magaalada Burco dadweynaha ku dhaqan iyo guud ahaanba gobolada bariga Somaliland iyo muhiimadda xafiisyadani maanta xadhigga laga jira ay u leeyihiin bulshada Somaliland.
Adeegyo badan oo runtii sahli kara in duulimaadyo laga sameeyo, in laga soo degi karo xagaaga, oo ay ka mid tahay hangarkan aynu hadda joogno, oo ay ka mid tahay taawarkii oo aan jirin oo aan lahayn rediogii hagayay dayuuradaha.
Maadaama diyaaraduhu ay ku soo degaan arag shidaalkii dayuuradaha oo isagana goob loo dhisay, adaashii hawada waa qalab cabira ama sheega hawada iyo arrimaha la xidhiidha oo muhiim ah duulimaadyada. Sidoo kale xafiisyadii oo dib loo habeeyey.
Waa kaa airportkii Burco, waa dhisan yahay waana shaqaynaya. Runtii dee ka muuqata isbeddel aad iyo aad iyo aad weyn muddo sanad ka yar oo halkan aanu hawsha ka bilownay, isagoo dhulkaa aragtaan la degan yahay oo seesas leh oo garoommada inta diyaaraduhu ka soo degayaan kubadda lagu ciyaaro oo xitaa birihii kubaddu ay ka taagan yihiin. Gidaarka intaa leegay dhinac walbale baa ku soo wareegsan, diyaaradihii baa isticmaala. Wax yar oo aan badnayn baa hadhay, dhaqaalaha ku baxay bulsho iyo dowladba waa laga wada qayb qaatay, aan waxba lala hadhin. Reer Togdheer, dowladda, qurbajoog.
Cali Daahir Maxamed Boos, Universal TV.
Kulan looga hadlayay sidii dayactir loogu sameyn lahaa suuqa kalluunka ee magaalada Muqdisho iyo in la dhammaystiro dhammaanba adeegyada ay ganacsadaasi u baahan yihiin ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasina uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir Tarsan. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Kulankani looga xaajoonayay sidii loo dayactiri lahaa suuqa kalluunka ee degmada Xamarweyne oo burbur baahsan ka muuqda, islamarkaana aan lahayn adeegyada aasaasiga ah ay u baahan yihiin kalluumaysatada, ayaa waxa uu ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir, kalluumaysatada gobolka iyo weliba madax ka socotay hay-adda dayactirkani samaynaysa. Intii uu kulankani u socday ayaa la isla gartay in la dhammaystiro dhammaan adeegyada ay baahida ay u qabaan kalluumaysatada ka jilaabata khayraadka dhex eegaaga baddooda. Maamulka iyo weliba hay-adda dayactirka samaynaysa ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan MLS ayaa isla gartay in meel kumeel gaar ahi loo raro kalluumaysatada inta ay hawsha ay socoto, iyo weliba in la sameeyo tubooyin qaada haraadiga kalluunka, barkado ay gacmaha iyo weliba qalabka ay ku nadiifsadaan ayaa ka mid ahaa waxyaabaha la dhisayo oo kalluumaysatada ay baahi weyn ay u qabaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna maayarka Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa madashii kulankan uu ka dhacayay kelimado kooban ka jeediyey.
Waxaan rajaynaynaa in dhulka uu noqdo la dhigo plat, sababtoo ah hadduusan plat ahayn ee shamiito dheerdheer ay tahay, dhiiggaa ku dhegahay, dhiiggana lagama bixin karahayo. Marka waa inuu muntuneello noqdaa sagax ah oo dhiigga uu ka daadanahayo, biyo ku filan oo xoog ku socda oo maaragtay in la waxeeyo wey oo lagu waxeeyo ee biyihii lagu shubo. Iskoobayaashii saxda ahayd ee lagu dhaqi jiray ee ilkaha adag lahaa ee lagu xogi jiray waa in ay uu yeeshaa.
Haddii mashruucani sidii loogu talagalay u dhaco, waxa ay dhiirigelin xooggan ay siinaysaa wax soo saarka kalluumaysatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir madaxdooda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha kale ee Muqdisho nooga soo warrama Axmed Nuur Cali Maxamed.
Kulankan oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayay ammaanka iyo isdhexgalka bulshada degmooyinka magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa lagu qabtay xarunta maamulka degmada Shangaani, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta afar degmo oo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa maalmaha soo aadan inay sii socdaan kulamada looga hadlaya ammaanka degmooyinka magaalada Muqdisho oo ka dhacaya xaafadaha kala duwan ee degmooyinka magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca ammaanka Warsame Maxamed Xasan oo kulanka khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa loo geysto dadka ay ka mid yihiin wariyaasha, isagoona ka codsaday guddoomiyaasha degmooyinka ka qaybgalay kulankaasi in ay xoojiyaan ammaanka degmooyinkooda.
Maadaama aan helnay ama aan bilownay furihii nabadda ama amniga aan ku ilaalin lahayn, aad baan ugu faraxsannahay. Waa soo dhowaynaynaa, waana rajaynaynaa insha Allah waxqabadka iyo nabaddii inaan halkaas furaheeda ka biloawno. Maalin walba waxaan dhegaysanaa wariyaasheennoo la dilo, saraakiisheennoo la dilo, muwaadiniinteenna kala duwanoo la dilo, haddana la leeyahay mar walba lama soo qaban. Waa ceeb, waana ka xunnahay. Waxaan rajaynaynaa ciidamada amnigu meel walba ma joogaan, dadweynaha jooga.
Kulanka ayaa mas-uuliyiinta khudbadaha ay ka jeedinayeen waxay u badnaayeen dilalka bareerka ah ee Muqdisho loogu geysto dadka waxgalka u ah bulshada, waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarzan oo ka codsaday maamulada degmooyinka magaalada Muqdisho iyo laamaha ammaanka inay wada shaqeyn dhex marto si looga baaqsado falal khalkhalgeliya ammaanka magaalada Muqdisho.
Meeshan waxaa fadhiya degmadii Shangaani iyo Xamarweyne iyo Shib iyo Cabdilcasiis iyo Boondheeraa fadhiya. Waxaa fadhiya laamihii, waaxyihii iyo tabeellayaashii iyo deriskii baa fadhiya. Marka deriska uu ka kooban yahay 25 guri, hadday daacadnimo jirto iyo run nabadda inaan ay nabadda aan ceshana haddaan rabno, 25 guri miyaan la garanaynin qofka ku nool ee soo galay? Miyaan la sheegi karin? Miyayna is aqoonin? 25-ka guri miyayna is aqoonin? Wiilka aad qarisiin ee ku soo dhuunta markuu baabuur miino ka buuxiyo ee baabuurkii uu qarxo, meeluu ku qarxaayo ma taqaanid, wakhti uu ku qarxaayona ma taqaanid. Waxaa laga yaabaa eheladaada, adiga eheladaadii in ay ku dhammaadaan laga yaaba ku dhammaato. Maxaan u qarinaynaa marka?
Maamulada degmooyinka Cabdicasiis, Shangaani, Xamarweyne iyo Boondheere ayaa ka mid ahaa ka qaybgalayaasha kulankaasi, waxaana khudbada ay ka jeediyeen goobta ay ku sharaxeen sida loogu baahan yahay in la xaqiijiyo ammaanka degmooyinka, iyadoona la filayo in maalmaha soo aadan ay sii socdaan kulamada looga hadlaya arrinkaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Mudug ayaa waxa uu bilaabay dayactirka wadooyinka isku xira magaalada Gaalkacyo iyo magaalooyinka kale ee gobolkaasi ka tirsan, iyadoo wadooyinkaasina ay ka muuqanayaan burbur xoogan. Warbixintan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Xilli inta badan burbur xoogan laga dareemaya wadooyinka isku xiray qaar ka mid a degmooyinka gobolka Mudug, islamarkaana cabasho xoogan ay kasoo yeeraysay darawalada isticmaasha, ayaa haddana maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo waxgaradka gobolka waxay bilaabeen dadaalo ay ku doonayaan inay ku dhisaan wadooyinkaasi, maadaama muhiim ay u tahay isku xirka degmooyinka qaarkood. Maalmihii ugu dambeysay ayaa wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay waxay kormeere ay ku kala bixinayeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka, iyadoona shacabka ku nool deegaanada ay tagaan wafdiga ay kala hadlayeen sidii kaalin mug leh ay uga qayb qaadan lahaayeen dhisidda wadooyinka burbursan, walow aakhirkii dambe lagu guulaystay in hal mowqif laisla gaaro, kaasi oo ah dhisidda wadooyinka. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa dhagax dhigay wadada Wadaagsin oo la doonayo in dayactir lagu sameeyo, maadaama muddooyinka ugu dambeysay ay socotay dadaalo lagu wacyigelinayo dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay oo ka hadlayay dhagax dhigaasi ayaa sheegay.
Iyadoo kal bilaabatay Ballibusle, waxaa xaggana ka soo bilaabatay Jiriiban tii kale. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa in dadka deegaankuna intay ka qayb qaataan, kuwooda gudaha jooga iyo kuwooda dibaddaba, la isqabadsiiyo Ballibusle ilaa iyo Garacad, iyadoo sidoo kale xoolana loo ururinayo, dhaqaalana loo ururinayo sidii Ballibusle iyo Gaalkacyo la iskugu xiri lahaa, mar dhowna ay dhammaanayso. Shirkadda waddaniga ee dhismaha ee Baaka waxaanu leenahay, intii aad qandaraaska ku qaadateen keliya maaha ee dhulkiinna idinkaa iska leh, inaad idinkuna intii aad ku dari lahaydeen oo intii aad hesheen ama in dhow inaad u dhow ku tabarrucdaan. Annaguna waxaan diyaar idinla nahay inaan naf iyo maalba idinla garab istaagno, inaan xoolaha soo ururinno, inaan dhaqaalaha soo ururinno, oo annaguna wixii aan ku kabi karno, idinkuna qalabka aad ku deeqdaan, annaguna aan shidaalkii iyo shaqaalihii ku qaybno.
Qaar ka mid ee waxgaradka oo iyaguna ka hadlayay goobtaasi ayaa ugu baaqay jaalidaha inay ka qayb qaataan dhisidda wadooyinkaasi.
Waxaan soo dhowaynaynaa hawshan halkan ka bilaabanaysa maanta oo ah samaynta waddada Wadaagsin qaybteeda fayskeeda koowaad. Waxaan aad iyo aad mahad ugu celinaynaa kuwii soo abaabulay, kuwii fuliyey.
War awalba maanaan lahayn hana lala dhiso. Waxaan diyaar u nahay inoo ku hadlaya magaca qurbajoogta inaannu idinla dhisnay idinka Ilaahay haddii noqoto. Dad isku tashaday waddadan keliya maa, waddooyin kaleo noocaasa dalka ka jira. Wadda waxaa jira iyaduna sidoo kale Burco iyo udhaxaysa iyo Hargeysa u dhaxaysa, oo saas kale dadkii reer Ood Weynaa isku tashadeen. Runtii waxa qiimaha lena waxaa weye dadku inay iyagu neefkooda, caqligooda, xoolahooda, dhaqaalahooda, tabartooda ay tillaabsadaan, isku tashadaan. Laakiin wax qof kuu dhisay oo moogtahay berrito adaa laad kusii dhifanaya waxaad leedahay maaha.
Liban Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Wararka kale ee naga soo gaaraya Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in hay-adaha ammaanka iyo xafiiska xeer ilaalinta ee Puntland ay eheladooda ku wareejiyeen shan gabdhood oo markaasi 25-kii bishan lagu qabtay magaalada Qardho, oo ay ku qabteen ciidamada ammaanku, iyagoo markaasi uga shakiyey in caruurtaasi la tahriibinayo. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Cumar Soomane.
Gabdhahan dib waalidiintooda loogu celiyey ayaa waxaa laga soo kaxeeyey deegaanka Xawaadley oo u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana labada nin ee soo kaxaysay lagu qabtay kontaroolka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, dibna Garowe loogu soo celiyey. Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland ayaa ka hor inta aan waalidiinta dhashay gabdhahan lagu wareejin u fidisay daryeel iyo hoy, islamarkaana ay ka gacan siiyeen qaar ka mid ah hay-adaha UN-ka iyo ururo maxalli ah. Mid ka mid ah waalidiinta dhashay gabdhahan oo ka timid deegaanka Xawaadley, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa mahadcelinta dowladda kadib sheegtay inay ku faraxsan tahay aragtida carruurteeda.
Waxaan u imid Garoowe ilmo oon aniga soo dirtay oo dhibaato iyo gaajo oon u soo dirtay ayaa loo maleey inay tahriib u socdaan. Waxaa ii soo qabteen aa soo celiyeen dowladda Puntland.
Agaasimaha qaybta carruurta wasaaradda haweenka Puntland, Aamina Maxamuud Nuur, ayaa dhankeeda sheegtay in shakiga laga muujiyey gabdhahan laga soo kaxeeyey koonfurta dalka ay tahay da'da qaar ka mid ah gabdhaha oo aad u yaryar.
Qabtay waxyaabaha dadka shakiga geliyey waa laga yaabaa inay hooyooyinku yidhaahdeen gabdhaheena waxay u socdeen shaqo, laakiin waxa shakiga geliyey waxay ahayd abaay oo ah gabar yar oo aan shaqayn karin iyo jiijo oo sidoo kale ah gabar yar oo aan shaqayn karin baa noqotay in maaragtay laga shakiyo. Kadib waxaa loo kariyey gurigan weyn. Waxaa iska kaashatay dowladda Puntland sidii xanaanadooda maaragtay loo sugi lahaa.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha Puntland, Maxamed Xareed Faarax, ayaa sheegay in ay caddahay in nimanka ay gabdhahan u wadeen ganacsi, waxaana uu xusay nimanka la qabtay mid ka mid ah uu la dhashay oo ay walaalo yihiin gabdhaha la qabtay, weliba tan ugu yar, balse waxa uu sheegay in aysan taasi macno samayn karin maadaama falka uu ku kacay uu ka mid yahay dembiyada abaabulan.
Haddaba waxaa halkaa ka cad in gabdhaha iyaga ah ka ganacsi ay ahayd. Labadaa eedaysana ha la dhashaan, mid ka mid ah la dhasha gabadha u yar abbay la yidhaahdo iyo nin ka mid ah waa walaalo isku aabbo isku hooya, laakiin dembiga lagu tuhmayana waxay dembiyada abaabulan sida ka ganacsiga dadka iyo tahriibinta.
Hase ahaatee tirada gabdhaha lagu qabtay kontaroolka magaalada Qardho waalidiintoodana dib loogu celiyey ayaa waxay gaaraysaa ilaa shan gabdhood, kuwaasoo ay da'dooda u dhexayso 5 ilaa iyo 13 sano, iyadoo Puntland aysan ahayn markii ugu horraysay ee sidaan oo kale ay ku guulaysato gacan ku dhigidda ragga inta badan caadaystay daabulka iyo ka ganacsiga dadka. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Iyadoo xilli roobaadkii uu ka curtay magaalada Burco ayaa dadka kusoo barakacay magaaladaasi waxa ay walwal ka muujinayaan inaanay haysan meel ay ka gabaadsadaan roobabka. Faahfaahinta warkani waxaa Burco nooga soo diray mar kale waryahayaga Cali Daahir Boos.
Dadka barakacayaasha ee ku dhaqan xerada qaxoontiga xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco, kuwaasi oo kasoo barakacay colaada gaamurta iyo khilaafyada wejiyada badan ee muddada dheer ka taagnaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa maanta cabasho xoogan ka muujiyey walwalka ay ka qabaan gabaad la'aanta haysata iyo curashada roobabka guga, oo ay tibaaxeen inaanay haysanin hoy adag oo ay ka galaan dhibicda roobka iyo qabowga daran ee xilli roobaadka ka dhasha roobabka. Dadkan ayaa degan guryo isku raran oo ka samaysan cooshado oo u nugul dhibicda roobka, waxaana khasaare ba'an u geystay roob mahiigaan oo xalay tamiray magaalada Burco, waxaanu dhulka la simay qaar ka mid a guryaha ay ku dhaqan yihiin barakacayaashaasi. Barakacayaashan ayaa ahaa markii horeba kuwa la halgamayey helitaanka adeegyada lafdhabarta waa nolosha aadanaha oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashada, waxaana goobtan ay tahay ay degan yihiin dadkani mid aan wadooyin lahayn gebi ahaanba, taasoo sababi karta biyaha buuxdhaafiyey wadooyin xaafadahan cidhiidhiga inay xayiri karaan isu socodka, isla mar ahaantana ay keeni karaan inay ka dhashaan cudurrada faafa ee dilaaca xilli roobaadka. Ka mida barakacayaasha oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay inaanay hay-adaha samafalku soo gaadhin xeradooda, aanay arag hay-ad ka mid ah hay-adaha samafalka oo gargaar u fidisay ku saabsan adeegyada lafdhabarta waa nolosha aadanaha. Waxaana barakacayaashaasi ka mid ahaa guddoomiyaha xeradaasi qaxoontiga ee barakacayaasha oo lagu magacaabo Ibraahim Muudey Cilmi iyo qaar ka mid a sidoo kale guddiga xaafadda, iyagoo arrintaasi ka cabanaya isla mar ahaantaana baaq u diraya xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka in lala soo gaadho gargaar bini'aadanimo deg dega. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ibraahim Maadey Cilmi, gudoomiyaha xaafadda Tobabar barakacyaalka ah.
Weye, waxaan ka hadlayaa dhibkayga meesha waxa noo yaalla, dhibaatada nagu haysta meesha waad noo jeedaan idinku. Waxaa nagu haysta meesha kow horta hooy la'aan baan nahay. Horta meesha nagu haysata waad u jeedaan, waa hooygaana aanuna ku haysano. Markii halay roobkaas noo yimid meesha waxa nagu qabsaday idinkaa bandhihiina u haysaa. Midda labaad, waxbarasho wax la dhaha ma haysan, ma haysano wax la dhaho biyo oo meel noo geliyo cabno sidii qaxootiga loogu talagalay oo kale annaga aan xukunno meesha noo yaalana ma haysan. Ma fahanta? Dadka hay'adaha markay meesha noogu yimaadaan waxay nagu yidhaahaan, waryaa dhulka idinka ma lihiideen, haddaad dhul leedihiin waa laidin dhisi lahaa, guryaa laidin dhisi lahaa bayna leeyihiin. Meel aan degno innagun dhul noo aho meesha oon haysano wax noogu dhisano ma haysan. Dhulka dad baa iska leh, Ilaahay baa leh, dad baa iska leh, kumeelgaar baan ku deganahay caawa.
Bismillahi rahmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Kuulow Barre. Waxaanu nahay barakacyaasha ee kasoo barakacay koonfur ee degan magaalada Burco. Dee waad aragtaan roobkii iyo dhibaatadiisii iyo wuxuu dee dadku ku qabtay. Xalay dee saqdhexuu bilowday ilaa umulihii ilaa iyo maatadii ilaa iminka waa taagan yihiin.
Ayaa ku soo beegmaysa xilli habeenkii xalay ahaa roobab mihigaan ee ay mireen magaalada Burco, kuwaasoo ay ku diirsadeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Ha yeeshee saaka oo aan booqanay xeradan qaxoontiga ee ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ee xaafadda Oktoobar ayaa waxaa guryahoodii ceegaaga roobabkaasi daadadka ay soo rogeen, kuwaasoo dhulka la simay qaar ka mid a guryihii hoyga u ahaa oo awalba ahaa kuwa cooshada ka samaysan oo aan celinaynin dhibicda roobka iyo dhaxanta qabow ee ka dhalata dhibicda roobka. Calidaahir Maxamed Boos, telefishinka caalamiga Universal, xerada qaxoontiga Oktoobar.
Hay-adda gargaarka ee Alqalam ayaa lacag ay ama kaalmo ay ka aruurisay dadweynaha muxsiniinta ah waxa ay gaarsiisay haweeney naafa ah oo ku nool magaalada Baydhabo, xarunta gobolkaasi Bay. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryahayaga nooga soo warrama magaalada Baydhabo.
Maamadan curyaanka ah aysan lahayn dhege iyo gacmo iyo logaba ayaa hor ahaantii qayladhaan loogu sameeyey telefishinka caalamiga Universal TV inay soo gaarsiiyeen deeq lacageed hay-adda Alqalam oo fadhigeedu yahay magaalada London, wakiilka ka yahay Sheekh Celiyaas Calinuur. Maamadan ayaa ka mahad celisay deeqdan la soo gaarsiiyey ayna soo gaarsiiyeen hay-adda Alqalam. Waxaa ka hadlay Maano Maxamed Nuur oo loo soo wakiishtay deeqdan lacageed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Maano Maxamed Nuur, ahna haweenay usoo hay-adda Alqalam usoo wakiilatay in ay gaarsiiso deeq lacageed oo ay u soo dirtay jaaliyadda ku nool waddanka Britain, khaasatan magaalada London. Marka hay-adda Alqalam oo ah hay-adda keliya maanta ee taakulaysa dadka agoomaha, dadka curyaamiinta ah, masaakiinta siyaabaha kala duwan ugu dhibaataysan waddanka gudihiisa, waxay wax badan ka fuliyeen duleedka Muqdisho oo kale dadka curyaamiinta ah. Marka qof kastoo Soomaaliya ama damqanaya kana damqanaya dhibaatada haysata qoftan aa u jeedaan waa qof masaakiina, lahayn hooy ay ku hooyato, aysan haysan wax nafaqo ay cunto, hayana dad ehel ah aysan lahayn, hooyo iyo aabbo ehel ma laha, ehelka keliya u soo dhowaa dadka ag fadhiya. Marka waxaan codsanahayaa dadka muslimiinta ama Soomaalida ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha in ay u soo gargaaraan, ayna u dhisaan hooy ay ku hooyato, maadaama hay-adda Alqalam ay tahay hay-adda keliya ee hormuudka ka ah dad kaalmaynta dadka curyaamiinta ah, meelo badanna ay barnaamijyo ka fuliyeen. Waana u mahad celinaynaa. Haddana waxaan ku wareey lacagtii ay soo direen waynu u mahad celinaysaa, maadaama ay tahay qof aan hadli karin, dhagala. Marka kheyr Allah idin siiyay leedahay, annagana waa idinka mahad celinaynaa. Islaantan ag fadhida waa islaan ehelkeeda ah oo haddaba gacanta ku haysa, hoyga keliya ay ku hoyatana waa kaa u jeedaan. Qof kastoo muslina ama Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa in ay u soo gargaaraan qoftan dhibaataysan.
Cabduqaadir Jookar, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Xaflad caleemasaar ah oo loo qabtay guddoomiyaha degmada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee wadankaasi Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Gaarisa, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga magaalada Nairobi, Xamdi Maxamed Kidiye.
Xafladan caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee magaalada Gaarisa, Nadiif Jaamac Aadan, oo dhowaan ku guulaystay kursiga countiga Gaarisa, oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, odayaasha dhaqanka, haweenka, ganacsatada, culimada iyo dhammaan qaybaha bulshada deegaankaasi, si weynna ay uga qayb qaadanayeen ciidamada amniga, ayaa lagu qabtay magaalada Gaarisa, iyadoo sidoo kalena loo dhaariyay guddoomiyaha xilkiisan cusub ee uu ku guulaystay dhowaan.
Nadiif Jaamac Aadan, gudoomiyaha Gaarisa, ayaa ka hadlaya waxyaabaha ugu horeeya ee uu wax ka qaban doono ee dadka deegaankaasi ay u baahan yihiin.
Anigoo xaqiiqatan aad aada u ogsoon inaad soo marteen arrin aada u weyn, doorasho aada u culus la soo maray, waana ku mahadsantihiin haddaad tihiin reer Gaarisa sida wanaagsanaa ee doorashada aad u gudateen oo aad annaga noo doorateen oo nabadgelyo aad u xaqiijiseen. Howlo weyn oo fara badan ayaa na sugahayaan. Xilka aadna saarteen xil yar ma aha. Qaybaha horumarka looga baahan yahana way fara badan yihiin, laga soo bilaabo xagga agriculturega ama xagga beeraha oo aynu kobcino, sidaasoo kale xagga tacliinta wixii annagana lagu soo qaybiyey oo dowladda ay noo soo qoondaysay oo xagga pre primaryga oo xoog aan saarno, technical traininga ama farsamaha gacanta oo dhalinyarada aan si aada ugu gorino oo aan ka shaqayno, sidaasoo kale wadooyinka oo ayagana aynu ka shaqayno insha Allahu tacaala. Sida hore aan u sheegay, wadooyinka waxay noqon doonaan waxyaabaha aan aad iyo aad aan ku hor bilaawno, khaasatan wadooyinka ra'iisiga ah, sida kuwa mathalan ilaa iyo Masalaani gaarayiin, ilaa iyo Balambala, ilaa iyo Mudoogaashe, ilaa iyo Libooye, kuwaas oo dhan ba wadooyinka oo ra'iisiga ah inaan bilaawno oo aan si xoogla ku bilaawno ayaan ku tashanaynaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale xagga xoolaha oo laga shaqeeyo ayadana waxay noqon doontaa shaqo aada u weyn. Biyaha, khaasatan biyo la-aanta dadkeenna miyiga ku nool haasta, ayagana aad baan uga shaqayn doonaa. Waxyaabihii aan qaban lahayna waa noo qoran yihiin, ani iyo guddiga ila shaqayn doonaan insha Allahu tacaala, oo shaqada ayaan wada xoojin doonaa. Xagga caafimaadka aad iyo aad ayaan ugu wax ka qabano. Xagga shaqooyinka kale oo magaalada gudaheeda ah, sida mathalan yani howlaha iyarka ah oo councilka ama municipalka uu ku shuqul lahaan jiray oo dabdamiska ah, ambulanceka ah, magaalada oo la nadiifiyo, magaalooyinka oo la qurxiyo, waxyaabo fara badan ayaan insha Allahu tacala ayagana aan bilaabayna ilaah idinkiis. Arrinta oo ugu dambaysa oo aan ka hadlayo waa arrinta oo nabadgelyada ama security-ga. Waxaan u sheegayaa dadka reer Gaarisa, haddii aan nabadgelyada ka dadaali wayno, horumarka aan rabno inaan gaarno ma gaari karno, horumarka aad noo xil saarteen ma keeni karnaa. Saakayta waad maqlayseen ninka county commissionerga ah. Waxaa aniga waajibkayga uu noqon doonaa inaan nabadgelyada si aad uga shaqayno.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Madaxweynihii hore ee wadankaasi Koonfur Africa, Madaxweyne Nelson Mandela, ayaa waxa uu kasoo kabanaya xanuun dhinaca caafimaadka ah ee loo seexiyey cisbitaal ku yaala wadanka Koonfur Africa. Madaxweyne Mandela waa madaxweynihii hore ee wadankaasi Koonfur Afrika oo 94 jir ah ayaa la seexiyey cisbitaalka kadib markii laga helay ama uu ka haleelay sambabada infection, waxaana uu haatan xaaladiisa caafimaad ay tahay mid soo hagaagaysa, sida lagu sheegay warbixin laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Koonfur Afrika ee haatan talada haya, Jacob Zuma. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ayaa waxaa laga helay cudurka TB da sanadii 1980-kii markii uu ku jiray xabsigii Robben Island ee uu ku xirnaa ee wadankaasi Koonfur Afrika. Wixii intaasi ka dambeeyena waxa ay ahaayeen sababadiisu kuwo ay dhaawac ka soo gaareen cudurkaasi oo uu shaqo xabsi markaasi uu ku qabtay. Mandela ayaa xaaladiisa caafimaad waxay ahayd mid markaasi had iyo jeer lala soconayay tan iyo bishii Julaay ee sanadkii 2012-ka. Madaxweyne Mandela ayaa waxa uu kasoo shaqeeyey oo uu soo noqday madaxweynaha Koonfur Afrika, ahna madaxweynihii ugu horreeyay ee madow ahaa ee wadankaasi xukuma sanadihii 1994-kii iyo 1999-kii, waxaana dadka reer Koonfur Afrika ay u yaqaanaan inuu yahay aabihii iyo asaasihii qaranka Koonfur Afrika. War wixii caalamka naga soo gaaray ood ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha magaalada London idinkaga imaanaya oon idiin soo jeedinayay anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.